Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa jirta siyaabo badan oo lagu ogaan karo malabku inuu saafi yahay. Haddii aad eegto kanaalkaygan, waxa aan ku sheegay bil ka hor in galaas biyo lagu shubi karo. Biyaha markaad ku shubto, malqaacad malab aad qaadi karto, aad ku shubi karto. Haddii gunta fadhiisto, marka ugu horeysa gunta fadhiisto, waa malab saafi. Hadduu biyaha ku milmo isla markiiba, waa malab sonkori ku jirto. Kaasi waa kow. Wiigii hore waxa aan kaloo aan la wadaagay dadka jecel malabka saafiga ah inay ogaadaan si cilmiyeysan ciddida in la saaro. Haddii dhibic aad ciddida saarto suulka, inaanay ka dhacahayn hadduu malab saafiya yahay. Haddii aanu malab saafiya ahaynna, markaba wuu ka dareerayaa, wuu ka dhacayaa, sida biyahoo kale uu soconaya, sonkor baa ku jirta malabka. Waxaa kaloo jirta iyadoo oo roodhi la saari karo ama laxoox la saari karo. Haddaad markiiba ka soo qaado, isaga waa malab saafiya. Haddii markiiba uu galo roodhida, uu toos u galo, uu biyuhu sida biyuhu kale u galo, waa malab sonkori ku jirto. Marka waxaa fiican in shakiga uu qofka bini'aadanka ka baxo, ama waxaa la yidhi diinteena waxay inoo sheegtay wixii shaki ku geliya inaad ka tagto, wixii aan shaki lahaynna aad qaadato. Waa nolol saafiya, waa nolol fiican taasi haddii xikmadda la meelgeliyo. Marka anigu kolley waxaan odhan lahaa qofka ama si cilmiyeysan ha u caddeeya wax, ama shakiga ha iska saaro. Waxa aan kaloo aan doonaya inaan Soomaalida, weliba khaasatan Soomaalida Finland joogtay, inay tijaabiyaan malabka ay ku qoran tahay luumu ee dabiiciga ah, saafi, waa malab saafiya ee ay ku qoran tahay, inay tijaabiyaan ama suulka ay saaraan ama ay biyo koob ay biyo ku jiraan ay geliyaan, markaasay ogaanayaan inuu saafi yahay. Waxaan ogahay in badanka shirkaduhu ay aanay malab saafiya iibinin, ay kasii bayac mushtarayaan ama shinnidaba ay u dhigaan, muxuu ahaye, sonkor. Malabkan waxaan kasoo iibiyey reer beera, waa dad waayeela, 80meeyay ku dhadhow yihiin, haddaanay 80ba gaadhin. Marka waa dad daacada, lacagta waan ku aaminaa, way ii soo diraan, igama maasuqaan. Waxay heli karayeen inay telefoonada iga xidhaan. Waa dad aad aad iyo aad waxa ay xoogooda kusoo maalaan shinnidooda, beertooda ayay kasoo saaraan. Tuulay degan yihiin, waa beeraley. Badankana beeraleydu waa daacad. Markaas waa dad la aamini karo. Waxa aan mar kasta weydiiyaa si aakhiradayda aanan isaga uga hortago wixii xumaan ku keenaya. Malab 100% hadduu yahay iisoo dira, haddii kalena ha iisoo dirina. Marka waxaa jirtay waqti ay shinnidu ay ubax weyday daacadnimadooda, sanad iyo badh malab ma hayno igu yidhahdeen, maayo shinnidii baan ubax weyday. 2019kii dhamaadkeedii ilaa 2020kii malab may, waxay igu yidhahdeen mar kastaan la hadlo, ma hayno. Dumar badan oo Soomaaliya iga dalbaday. Waxaan ku idhaahdaa marka ma jirto, maxaa yeelay shinnidii ubax ma jirto. Markii ugu dambeeyay aan ku yidhi malabkii mee, waxay igu yidhahdeen malabkii imika waa diyaar, shinnidii ubaxeeda waa u diyaar. Marka sidaas ayaan malabka kusoo bilaabay. Sababta ka dambeysa malabka inaan iibiyana waa anigii video waan ka sameeyey, waan la wadaagay dadka. Kolley dadku maanta waxaa laga yaabaa inaanay waqti badan helin. Sonkorta caafimaadka dhaawaca inagu keentay 70kii sano ugu dambeeyey waxa weeye sonkorta iyo raashinkan, muxuu ahaye, daqiiqda cad, pizzada, ice creamka, cabitaanada, waxaasoo gumaystayaashii inoo keeneen. Markii raashinkii gumaystayaasha ay cuni jireen aynu cunnay, ayay xanuunadii gumaystayaasha ku dhici jiray nagu dhaceen. Marka sideebaa maxaa laga xalku waa maxay? Xalku maaha inuu dhakhtar Soomaaliya dhakhtar Uu soo barto buugaagta wixii uu kasoo akhriyey intuu jaamacadda ku jiray, uu Soomaalidii ula yimaado, wax gaala soo baadhay ula yimaado. Xalku waxa weeye inuu dhakhtarku gacmihiisa iyo maskaxdiisa wax kusoo baadho. Dhakhaatiir badan oo Soomaaliya waan ka arkay netka iyagoo hadlaya, waxay ku celcelinayaan wixii lasoo baray 30 sano ka hor, 40 sano ka hor. Maantana wixii 6 bilood ka hor ama 7 bilood ka hor cilmigii jiray maanta ma jirayo. Waa tadawur baa la sameeyey, waa la baadhay. Waqtigu haddii aanad ka faa'iidaysan, isaga kaa faa'iidaysan. Wax shalay lalahaa ha la cuno, maanta waxaa la leeyahay yaan la cunin, dhaawac buu keenaysaa. Tusaale, 2007dii waxa aan deganaa magaalo magaceeda muhiimaha, jaamacad caan ku caan baxday, cilmina ku caan baxday. Marka waxa ay soo saartay qaybteeda dawooyinku in khamriga hooyada uurka leh, muxuu ahay, koob khamriya uu ka laga sameeyey canabka la khamiiriyey, inuu aanu dhaawac u keenahayn hooyada iyo ilmaheeda uurka ku jira. 7 bilood gudahood waxay sheegeen inuu ilmaha dhaawac ku keenayo khamrigaasi, hooyadana uu ku dhimayo. Maanta khamriga waxaa la sheegay bil ka hor mise 4 bilood ka hor, waraaqa xagga hore, inuu kansar ka keeno. Marka waxaan taa uga socdaa in lagu celceliyo maaha. Dhakhaatiirta Soomaalida waxay u baahan yihiin inay ay meesha ka kacaan, ay bugaag akhriyaan, ay iyagu wax baadhaan, ay shay baadhiya furtaan. Wax ay kasoo maqleen reer galbeed. Reer galbeedku waqti bay geliyeen waxooda, waxay ka eegayaan xaggooda. Jirkeena iyo jirkooda isku mid maaha, bey'adeena iyo bey'adooda isku mid maaha, dhaqankeena isku mid maaha. Marka inaynu Soomaalida ku nidhaahno hilibka iyo baruurtu way xun tahay, maxaa yeelay gaala inoo soo sheegtay, waa laga fiican yahay. Kumanaan sano, 5000 oo sano ugu yaraan, waxaynu cunaynay hilib iyo bariis. Waxaan u jeedaa hilib iyo baruur baynu cunaynay, xoolaynu ku noolayn. Jirkeenu xoolaha iyo hilibkaas wuu u baahan yahay. Maaha dhibaatada waxaa xanuunka keenaa hilibka iyo baruurta maaha. Waxa weeye hilibka waa xoolaha la arbiciyey, loo dhigay baastada, sonkorta loo dhigay, sidii beer oo kale loo dhaqay, irbada lagu muday. Marka hilibkiisaasi markaad ku darto, muxuu ahaye, baasta ama pizza ama aad roodhida burgerka aad saarato, dhaawac buu ku keenayaa jirkaaga. Waxaa laga fiican yahay, waxaa la leeyahay dhaleecaniga maaha, waxa weeye waano. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay dadkooda shaybaadhyo ku sameeyaan, ay xal la yimaadaan. Xal maaha in wax jaamacadda Maraykanka way soo baadhay, jaamacadda Ingiriiska soo baadhay, in lagu sii celceliyo maaha. Saan u sheegaba, bey'addu bey'adeennii maaha, dadku dadkeennii maaha, waa la kala jir duwan yahay. Dhakhtar baa jira le dadka madow iyo dadka cad, xitaa dadka madow ee 500 oo sano deganaa Maraykanka iyo dadka cad isku maaha jidh. Dawada isku si uguma jawaabto jidhkoodu, raashinkoodu ha kala duwanaado. Taasna waxaa caddaynaysa raashinka Afrika ka baxa Yurub kama baxo, raashinka Yurub ka baxaana kama baxo Yurub ee Afrika. Marka waxaan odhan lahaa la kala saaro, taladana qofka laga qaadanaya hala ilaaliyo. Anigu dhakhtar ma ihi. Waxa aan kusoo galay baaritaanka waqti baan geliyey, 11 sano. Waxa akhriskaygii, bugaagtii ugu dambeeyey, baaritaankii ugu dambeeyey, jirkayga sida uu raashinku markaan cuno uu ka dhigo, waxaasoo dhan ayaan qoray. Weligay class ama fasal, muxuu ahaayey, dhakhtar dawo lagu baranayo ma tegin. Iminkana ma diyaar uma ihi. Waxaan maxaa yeelay uma baahna qofku inuu iskuul tago, wuxuu u baahan yahay inuu isagu istiro, uu kartideeda yeesho, uu baaro. Waxa aan iga warwarisay oo iga walaacisay mar kasta oo aan la hadlo inan aan walaalnay Xaawo la yidhaahdo, inay ii sheegto islaan keli xanuunayso, islaan macaan ku dhacay, oday kansar ku dhacay, inan wadna xanuun ku dhacay. Marka waxaasoo dhan waxaan isweydiiyey, markaad yareed aad kacaysay xanuunadaasi may jirin, maxaa keenay? Marka waxay noqotay markii ladkii hooyaday iyo aabahay laba naxariista ay magaalooyinka soo galeen, ay miyiga ka yimaadeen, raashinkoodii bey'adoodii ka yimaadeen. Waqtigaasna waxaa joogay Soomaaliya iyo Somaliland Ingiriiska iyo Talyaaniga.
Marka raashinkoodii bey'adda markay ka yimaadeen, miyigay ka cunayeen oo xoolo u badnaa iyo caana ku badnaa, ay u bedeleen bariis, ay shaah cabeen. Xitaa laa maanta waxaa la ogyahay shaaha ama bilaa sokorta, shaaha madow ee aan caano leh ama aan caano lahayn inuu macaan ka kiciyo, dhiig karna keeno. Waxay bedeleen raashinkii ay cunayeen kumaan sano, ay bariis u bedeleen, ay baasto u bedeleen, ay tamaandho daasadeed u bedeleen, ay u bedeleen muxuu ahaayey cabitaan. Waxa ay qaadeen xanuunadii Talyaaniga iyo Ingiriiska lagu yaqaanay. Marka sideeba xalku maaha in sheekhyadu, culimada dawooyinku ay ama dhakhaatiirta loo yaqaano ay inagu celceliyaan wixii gaaladu dadkii dhibaatada sameeyey. Xalku waxa weeye in loo eego dib dib. Markaan u eegayna Soomaalida dhaqankeeda, xanuunku kuma dhici jirin, hargab iyo xumad iyo kaneeco ayaa ku dhici jirtay. Waxaa lagu garanayaa taasna xanuunada calaamadahoodii ay u dhiman jireen, hadaladii iyo gabayadii ay ka tiriyeen. Waxaasoo dhan marka in baadhno, waqti la geliyo, waxaa la ogaanayaa inaanay kansar lahayn, macaan lahayn, dhiig kar lahayn, waxaa hiddo la yidhaahdaa aanay jirin. Hidduhu haddii hooyada iyo aabbaha raashinkay cuneen xanuunkii ku dhacay uu adigana kugu dhacayo, ama gumaystihii ku gumaystay aad u shaqaynaysay raashinku cunay xanuunku uu ka qaaday, adigana uu hadaad cunto raashinkiisa aad xanuunkiisii aad isagana qaadayso. Xalku waa fudud yahay. Xalku waxa weeye iyadoo loo soo noqdo raashinkii hore. Casrigu adduunku ma casriyoobo, waxa uu muuqdaa laakiin inuu casriyoobo. Xalku wuxuu u muuqdaa halkii sonkor laga isticmaalayay. Sonkor waxaan isticmaalanay 70 sano, 100 sano ugu badnaan, gumaystaha inuu keenay. Malab baynu isticmaalaynay dadkeenu, ama muxuu ahaaye dimdimo shinni ha ku samayso ama dhir ha ku samayso ama kayma ha ku samayse, malab bay dadku isticmaali jireen ay cuni jireen. Waxay cuni jireen raashin yar bay cuni jireen, hilib bay cuni jireen, caanay cabi jireen, waxay cuni jireen heed, waxay cuni jireen garow bay cuni jireen ama hadhuudh. Waxay cuni jireen muxuu ahaaye qamandi saafi ah. Qamandidan maaha la carbiyey. May aqoonin haddii qamax, haddii ay daqiiq samaysanayaan, waxay ka samaysan jireen qamandiday burburin jireen, laba dhagax oo midi sallaxan yahay bay ku lisi jireen si ay burburiyaan. Dabkoodu shoolad muu ahayn. Shooladu waxay keentaa xanuun kale iyadana. Looxaan muxuu ahaye xaabay ku shidan jireen. Marka maxayn samayn karnaa haddii xaabadii shidan kari weyno? Sonkorta waxaynu ku bedelaynaa malabka, muxuu ahaye baastada waxaynu ku bedelaynaa hadhuudh, hilibka iyo baruurta bacda laynagaga xidhay ama laynaga shigsiiyey. Ma run ahaantii jidhku wuu u baahan yahay. Marka aan ka fiirsano cidda aynu talada ka qaadanayno. Xalku wuxuu ku jiraa dhaqankii Soomaaliyeed iyo sidii diintii ay noo tiri in lagu soo noqdo. Anigu waxaan qabaa wixii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Waqti shaki baa iga galay malabka oo waxaa laigu yiri waa glucose, glucosekaasina jidhka uma fiicna, laakiin malqacad haddaad cunto. Imika waxaan ogaadayba in muxuu ahaye jidhka ay u fiican yahay malabku. Waxa aan u fiicnayn ay tahay burgerka, daqiiqda cad, roodhida ama madow ha ahaato ama caddaan ha ahaatee ma fiicna. Roodhida madow markaan halkan imi xoog baan u cunay, waxaan is iri waa caafimaad sidii lai sheegay. Deedna waxaan ogaaday hilib inay saartay, inkastoo maalintii soconayo intaasoo kilomitir, 10 kilomitir, 7 kilomitir ama 20 kilomitir. Haddana waxaan ogaaday in hilib i fuulay, hilib aan weligay fuulin. Marka waa dib baan u raacay, waa roodhida madow. Roodhida madow caafimaad maaha. Netkan ku qoray waraaq maqaal aan leeyahay 2 sano ka hor. Gabadh Finnish oo degan Canada ayaa igu tiri Finland baa layga keenaa qamandi, waa qamandidoo kale weeye, waa qamandida isku qabiil yihiin, laakiin waddankeenii lagama helo ayaa Khadra igu tiri. Waxaa la yidhaahdaa rose ayaa la yidhaahdaa. Waa qamandi madmadow oo aan haddana qamandi ahayn, laakiin waa isku koox.
Waa isku qabiil qamandida, heedda iyo taa madow. Marka Afrika lagama helaa laygu yiri. Marka waxay igu tiri waa caafimaad oo Finland baaba layga keenaa. Waxaan ku uri u fiirso miisaankaaga. Deedna dhowr wiig ka bacdi bay igu tiri wallaahi waxa maan dib u eegin, laakiin waxaad sheegaysay dib baan u eegay, imika ayaan isu garaabay. Roodhidu maaha wax tiinii kale oo maaha muufada la gelin jiray ama dundumada yar la gelin jiray miyiga. Waa roodhi intaasoo daqiiqda laga saaray nuxurkii. Nuxurkii marka laga saarana waxaa lagu bedelay sonkor. Marka waxa xalka ugu horeeya waxa weeye in aynu sonkorta ku bedelno malab, gawaadhida socod ku bedelno, aynu ku bedelno baastada heed ama garow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.